Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka dowladda Hirshabelle. Qodobada aan idinkugu hayo waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo maanta dhagax dhigay mashruuc laga hirgelinayo xaruntii Bangaariyada. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Hirshabelle oo magaalada Jowhar ka daafurtay madasha wadatashiga bulshada iyo horumarinta degmada Jowhar. Iyo Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Dowladda Hirshabelle oo iyana magaalada Jowhar ku qabatay kulan looga hadlayay dardargelinta iyo horumarinta dakhliga gudaha. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idinkugu faahfaahinayaa saaxiibayaal warkeena habeen ee soo dhawaada. Hagaag, markale isku soo noqod wanaagsan. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka habeen ee telefishinka dowladda Hirshabelle. Haatanna kusoo dhawaada qodobadii sida hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan, waxaana halkan idinkala socodsiinaya anigoo Abuukar Cali Cadaawe ah. Aynu ku bilaabno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay mashruuc laga hirgelinayo xaruntii Bangaariyada. Mashruucani waa markaasi mid ka kooban hotel 5 star ah oo leh 261 qol, guryo apartments ah, goobo shirarka lagu qabsado iyo goobo markaasi laga dukaamaysto. Madaxweynaha waxa uu dhagax dhiga maanta ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay. Waxa uu markaasi sheegay in dowladda Soomaaliya ay taageerayso islamarkaasina garab istaag ay u muujinayso qof walba oo ka qayb qaadanaya ee sare u qaadida dalxiiska dalkani Soomaaliya, islamarkaasina ka qayb qaadanaya sidoo kale horumarka dalka.